الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: باب حرمة مكة. Maka xurmadeedii ayuu u baab yahay. Can Abi Shurayxin waxaa laga wariyey Khuwaylid binu Camr Alkhusaaciy Alcadawi radia allahu tacaala canhu annahu qaala, wuxuu yidhi licamr bnu Saciid bin Alcaas, wuxuu ku yidhi, wahuwa yabcathu, wahuwa walxaal huwa Camarkaas yabcathu uu diraya albucuutha ciidamo ilaa Makata, Maka uu u dirayo, yaa wuxuu ku yidhi: idan lii, ii idan, ayuha alamiiru, amiiru yahu, an uxadithaka, inaan kuu sheego, qowlan, hadal oo qaama uu isla taagay bihi isaga rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, algada, subaxdii, min yowmi alfatxi, maalinkii Maka la furtay, algada berri, berridii, min yowmi alfatxi, Maka maalinkii la furtay berrideedii. Fa samicat, way maqashay, udunaaya, labadayda dhagoodna ay maqleen, wa wacaahu u weeleeyey qalbii, qalbigayguna u weeleeyey, wa absarathu, ay aragtay, caynaaya, labadayda indhoodna ay arkeen, xiina takallama, markii uu ku hadlay, bihi isaga, annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam xamidallaaha, ilaahay buu ku mahadiyey, wa ahnaa calayhi, wuuna ammaanay. Uma qaala, kadibaa wuxuu yidhi: inna Makkata, Mako, xaramaha Allaahu, ilaahay baa xaram ka dhigay, tacaalaa sarreey, walam yuxarimha annaasu, dadku mayna xaram ka dhigin, waa hawl ilaahay wey. Falaa yaxilu, uma bannaano, limri'in qof, qofkaasoo yu'minu rumaysan billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, an yasfaka, inuu daadiyo, bihaa Maka, daman, dhiig inuu ku daadiyo uma bannaano, walaa yacdida, uu gooyo, bihaa shajaratan, bihaa Maka, shajaratan, geed uu ka gooyo. Fa in axadun, qofi hadduu tarakhasa, ruksaysto, uu ku bannaysto, biqitaali rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, suubanaha dagaalkii uu ku galay, haddii uu kaa ku ruksaysto, uu yidhaahdo way ii bannaan tahay oo Nebi Maxamedba dagaal buu ku galay, faquuluu, waxaad dhahdaan: ina Allaha, ilaahay, qad adina, wuxuu u idmay, bihaa, qad adina, wuu u idmay, lirasuulihi, rasuulkiisa ayuu u idmay, walam ya'dan, muuna idmin, lakum, idinka muuna idin idmin, wa inamaa adina, wuu ii idmay alla lii aniga saacatan, waqti oo min nahaarin, maalin uun ka mid ah. Waqad caadat, way noqotay, xurmatuhaa, xurmadeedii ayay ku soo noqotay, alyowma, maanta, ka xurmatihaa, sida xurmadeedii oo kale, bilamsi, shalayba ay ahayd. Falyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu, kan jooga ay dhagaysanayaay, alghaa'iba, ka maqan ha gaarsiiyo warkaas. Faqiila liabi Shurayxin, Abi Shurayx waxaa lagu yidhi: maa qaala laka, muxuu kugu yidhi markaad xadiidkaa u sheegtay ninkaa Camar binu Saciidah, muxuu kuugu jawaabay? Qaala, wuxuu yidhi Camar, wuxuu yidhi, hal qaalaani meesha ii taalla, sooyinka qaarkood laba qaalaana mare. Marka qaala Shurayx baa wuxuu yidhi, qaala Camar wuxuu yidhi, haddii laba qaala ku jirto saasay noqon: ana, aniga ayaa aclamu, kaaga ogaansho badan, bidaalika, arrinkaas, minka adiga, yaa Abaa Shurayx, Abaa Shurayxow, hawshaa aad ii sheegtay anaa kaa og. Ina alxarama, xaramku, laa yuciidu, ma magangeliyo, caasiyan, qof caasi a ma magangeliyo, walaa faaran, mid ku la cararay, bidamin, dhiig la cararayna ayadana ma magangeliyo, walaa faaran, mid la cararay, bikharbatin, kharow, kharibid qof ula cararayna ayadana ma magangeliyo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Maka xurmada ay leedahay oo in lagu dagaalamo aynan bannaanayn, waxaa ilaashan qofka ku dhex nool baa ilaashan, xoolaha meesha lagu dhex leeyahay baa ilaashan, dhirteedaa ilaashan, xayawaankeedaa ilaashan, waxaasoo dhan baa ilaashan. Waman dakhalahu kaana aaminan. Hawshaasuu ka hadlayaa. Sababulwuruudka xadiidka wuxuu ahaa ninkan la yidhaahdo Camar ibnu Saciid ibn Alcaas, oo ka mid ahaa dowladdii reer Beni Umaya ka mid ahaa, waalina ka ahaa Madiina Almunawara. Waali yani waa maayar oo kale waxaada la yidhaahdo ayuu ka ahaayo. Yaziid bin Mucaawiya, Mucaawiya bnu Abi Sufyaan, markii khilaafadiisii ay dhammaatay, wiilkiisii oo Yaziid la yidhaahdo ayaa qabsaday. Marka Yaziid dowladdiisii ayuu maayar uga ahaa magaalada Madiina. Magaalada Makana waxaa joogay oo maaragtay ka ahaa guddoomiye ka ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo markaa iyo Yaziid yaa dhexdooda wax jiray. Marka ciidan buu marka ayuu amray in lagu bixiyo oo Cabdullaahi ibnu Zubayr lala soo dagaalamo. Marka ciidanka marka waxaa abaabulay ninka la yidhahdo Camar ibnu Saciid ibn Alcaas ayaa abaabulay. Nin isaguna dhib badan buu ahaa, Ashdaq buu ku magac dheeraa. Ashdaq yacni waa cankan ama fuqan afka oo weynaa, saasaa loogu magac daray baa la yidhahdaa. Siyaabo kale loogu magac darayna waa la yidhaahdaa. Ninkaasaa marka wuxuu ciidamo ku dirayaa Cabdullaahi ibnu Zubayr oo saxaabi ah, oo Safiya bintu Abibakar ay dhashay, ahaa saxaabigii Madiina ku dhashay ugu horreeyey, muhaajiriinta u dhashay weeye. Waa saxaabiga nin aada u fadli badanna ahaa, qoyska aada barakaysanee ree Abibakarna ka soo jeeda. Halkaasaa marka ciidanka lagu abaabulayaa oo la rabaa in Cabdullaahi ibnu Zubayr lagu soo dilo iyo maarata ciidankiisiiba. Hawsha iyada ahayd marka dee waxaa saluugay saxaabigan la yidhaahdo Abi Shurayx Khuweyl binu Camr Alkhusaaci Alcadawi. Hawshaas inay gardarro iyo dulmi tahay ayuu caddaynayay. Ciidankii marka oo la diyaarinayo oo la abaabulayo ayuu ninkan marka amiiru Madiine ah ayuu marka la hadlayoo, "Idan lii ayuha alamiiru," waa kan leh. Ha, maadaamuu amiir guud yahay oo weliba uu isla weyn yahay ayuu hadalkaa latifan ku yidhi "Idan." Wuxuu rabaa marka inuu naseexo u gudbiyo, ma naseexadu inay qalbigiisa gashana qaa hadalkaa yar ixtiraamka leh ayuu maaratay ayuu ku bilaabay. Waana sida fiican qofku markii uu dacwo gudbinayo, sida ugu fiican ee uu dacwada ku gudbin karo ayaa fiican inuu adeegsado. Marka wuxuu yidhi "Ii idan aan hadle." Dabcan wuuna u idmay. Kadibna wuxuu sheegay hadal uu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii Maka la furtay maalinkii ku xigtay oo khudba ahaan u jeediyey, oo uu yidhi: "Aniga ayaa maqlayey, qalbigayguna waa weeleeyey oo maanan iloobin. Markuu hadlayana nebiga calayhi salaatu wasalaam anigaaba arkayey. In alxamda lilah," xamdaladii buu akhriyay, nebigana Allah subxaana wa tacaalana wuu ammaanay. Kadibna wuxuu yidhi: "Maka Ilaahay baa xaram ka dhigay, bini aadam xaram kama dhigin. Qofna uma bannaano Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan inuu dhiig ku daadiyo, geedaheeda inuu gooyana uma bannaana. Geedaheeda lama goyn karo. Geedaha marka laba loo qaybiyaayo, geed isagu iskii u baxay iyo geeduu bini aadam beeray. Geedka iskii u baxay lama goyn karo, iyada waa la isla ogol yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay geedaha ay dadku beerteen ee dhirta daaradaha iyo lagu beertay, ayaga ma la goyn karaa mise maya? Khilaafaa ka taagan. Ayib, culimada qaarkood waxay leeyihiin hadde maadaama bini aadamkii ay beerteen, way u bannaan tahay inay gooyaan, sida dhir guryahoodiiba ay marna u dhisan karaan, marna ay u dumin karaan. Ha, marka wuxuu yidhi geedaheedana lama guri karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi: "Hadduu qofi uu ruksaysto oo uu daliishado inaan anigu ku dagaalamay Maka furashadeedii weeye, oo Maka iyadoo xarama oo la ogolayn in dhiig lagu daadiyo ayaa waxaa loo baahday mushrikiintan in laga daahiriyo oo laga qabto. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaa uu dagaalku uu socday ee magaalada Madiina, magaalada Maka gacanta muslimiinta lagu soo celinayay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fasaxay. Markuu dagaalkii saa u dhammaadayna Xurmadeedii halkiibuu Ilaahay kusoo celiyey subxaanahu wa tacaala. Marka hadduu qofi uu hawshaa ruksaysto, waxaad u sheegtaan inuu Ilaahay ii idmay aniga muddo uun kooban, xurmadeediina ay halkii hore ku noqotay, sidaana ay ku soconaysa. Sidaa ogaada, dadkan i dhegaysanayow, warkaa qaata, dadka dambena gaadhsiiya. Hadalkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Saxaabiga marka Abu Shurayx hadalkaasu sidaa uu sheegay, hawshu dee waa dambe weeye, xilli dambe weeye. Abu Shurayxa marka waxaa lagu yidhi, ninka la yidhaha Camr ibnu Saciid, markaad hadalka sidaa ugu sheegtay muxuu kugu jawaabay? Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi: anigaa kaaga ogaan badan, ninka la yidhaha Abu Shurayxow, xaramku ma magan geliyo qof caasiya, qof dhiig la soo cararay, qof kharib iyo ka shaqaynaya. Marka wuxuu rabaa inuu ku banaysto Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr dilkiisii inuu ku banaysto ayuu rabaa. Ciidankii marka xadiidkii lagu akhriyay iyo muunan qaadanin, ciidankii wuu abaabulay, wuuna diray. Magaalada Maka korkeeda ayaa marka lagu dagaalamay, oo Cabdullaahi ibnu Zubayr oo dee madluum ahaa ciidan buu isaguna halkaa kasoo bixiyey si dulmiga iyo loo celiyo. Halkaasaa marka lagu jebiyey ninkii ahaa Camar ibnu Saciid, ciidankiisii halkiibaa lagu jebiyey, halkiibaa lagu jebiyey. Cabdullaahi ibnu Zubayrna sidii dagaalkii unugu socday dib dambaa la dili doonaa. Xajaaj ibnu Yuusuf nin la dhihi jiray Athaqafi oo nin dhiigyacab ahaa oo isla dowladdaas ka mid ahaa, muslimiin badanna laayay, ninkaasaa markii dambe dilay, weliba Kacbadii duqeeyey. Bahal manjaniiq la dhihi jiray oo sida madaafiicda oo kale ah ayuu Kacbadii la dhacay, uu ku dumiyey. Marka wakaas kharib badan buu ka shaqeeyey. Cabdullahi ibnu Zubayrna marka ninkaasaa dilay. Ha ninkan Camr ibnu Saciid laftiisa, isaga laftiisa waxaa dilay mar dambaa isna la dilay oo nin dhib badan buu ahaa, Cabdulmalik bin Marwaan nin la dhihi jiray baa isagana markii dambe isagana dilayba. Ayib, qisadu marka taa weeye. Can Abi Shurayx Khuwayl bin Camr Alkhuzaaciy Alcadawi radia allahu tacaala canhu anahu qaala, wuxuu yidhi licamr bni Saciid bin Alcaas, wuxuu ku yidhi, wa huwa yabcathu lbucuutha, isagoo ciidamo diraya, ilaa Makata, Maka u diraya, ayaa wuxuu ku yidhi: idan li ii idan, ayuha alamiiru, amiirkanow, an uxadithaka, inaan ku warramo, qowlan, hadaloo qaama bihi, uu isla taagay, rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, alghadaata, subaxdii, ama alghadaata yani berridii, min yowmi fatxat, min yowmi alfatxi, maalinkii Maka la furtay berrideed. Fasamicathu udunaaya, labadeydii dhagood baa maqlay hadalkaas oo war la iisoo dadka la iisoo wariyeen ma. Wa wacaahu qalbii, qalbigayguna u weeleeyo, wuu xifdiyeyoo waxaan iloobay ma ah. Wa absarathu caynaaya, indhahaygiina wayba arkayeenoo cod uun maanan maqlayn, xiina takallama bihi, markuu nebigu ku hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu hadalkaas oo dhan isu sidaa u leeyahay inuu hadalkan hubo, Nebi Maxamedna uu ka hayo ayuu rabaa inuu u sugo, bal inuu in un uu qaato uu ku istaago. Annahu nabigu xamid Allaha, Ilaahay buu ku mahadiyey, wa afnaa calayhi, wuuna ammaanay oo Allu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina Makata, Maka, xaramaha Allahu, Ilaahay baa xaram ka dhigay, tacaala sarreeye, walam yuxarimha annaasu, dadkuna xaram mayna ka dhigin. Falaa yaxilu, ma banaano, limri'in, qof uma banaano, yu'minu, rumaysan, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, an yasfaka, inuu daadiyo, bihaa, iyada, daman, dhiig inuu ku daadiyo, walaa yacdida, uu gooyo, bihaa, Maka, shajaratan, geedna inuu ka gooyo. Fain axadun, qofi hadduu tarakhasa, ruqsaysto oo ku banaysto, biqitaali rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dagaalkiisii sala allahu calayh wasalam, mushrikiin uu la dagaalamay, faquuluu, waxaad dhahdaan ood ugu jawaabtaan: ina Allaha, Ilaahay, qad adina, wuu ogolaaday, lirasuulihi, rasuulkiisa wuu ogolaaday, walam ya'dan lakum, idinka laakiin idinma ogolaanin. Wa inamaa adina, wuu ii idmay buu nabigu yidhi, lii, aniga ayuu Alla ii idmay, saacatan, muddo oo min nahaarin, maalin ka mida. Waqad caadat, wayna noqotay, xurmatuhaa, xurmadeediibaa, alyowma, maanta soo noqotay, ka xurmatihaa bilamsi, sidii shalayba ay maaratay ay u ahayd xaram u ahayd. Falyuballiq ishaahidu, kan joogaa ha gaadhsiiyo, alghaa'iba, ka maqan. Faqiila, waxaa la yidhi, liabi Shurayxin, Abi Shurayx waxaa lagu yidhi: maa qaala laka, muxuu kugu yidhi, kugu jawaabay? Qaala, wuxuu yidhi: ana aclamu, anigaa kaa ogaan badan, bidaalika, xadiidkaa, minka, adiga anaa kaa aqaana, ya Abaa Shurayx. Ina alxarama laa yuciidu caasiyan, laa yuciidu, ma magan geliyo, caasiyan, qof caasiya, walaa faaran bidamin, dhiig qof kula cararay oo intuu dad soo laayay kadib xaggaa ku carareen, ayadana ma magan geliyo, walaa faaran bikharbatin, bikharbatin qaabkaa in loo xarakeeyaa fiican oo mashhuur ah, qof yacno kharib kula cararay. Marka kharbadaasna wuu macnayn doonaa. Alkharbatu bilkhaa'i lmucjamati, bilkhaai, kha la akhriyo, almucjamati, la dhibciyeeyey, bimacnaa xa ma ah wey.
Yani waxa sidaa loo leeyahay, waagii hore carabigu dee xarakada ma xarakaysnay, ma xarakaysnay. Qur-aanka iyo carabiga kale iyo axaadiidta iyo ma xarakaysnay. Saabiqa iyo laaxiqa iyo unbaa lagu fahmi jiray. Maadaama marka xarakaysnayn, dee xadii iyo khadii iyo jiimkii iyo lama kala saari karo marar badan. Saasuu marka u xarakaynayaayo bilkhaa'i baa la akrinaya almucjamati iyo waraa'i lmuhmalati, ra'dii aan dhibicyada lahayn oo iyadana ilan zadii bay u eg tahay. Hiya alkhiyaanatu, khiyaanada weeye. Waqiila waxaa la yidhi albaliyatu, musiibada weeye. Waqiila waxaa la yidhi atuhmatu, tuhmka weeye. Wa asluhaa, kelimadan kharba asalkeedu fii sariqati alibili, xatooyada geelay ahaatay, xatooyada geela ayaa loo isticmaalay. Qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi: waalkhaaribu, qofka yacno ee geela dhaca, geel dhacaha, allisu ee tuugga aha, yuxibu wuxuu jecel yahay alkhaariba, khaaribka kaluu jecel yahay. Tuugga geela dhacaay, tuugga kale geela dhacan wuu jecel yahay, ilaa waa isku shaqe, shimbirba shimbirkiisu la duulaa wey. Can Cabdullaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yowma fatxi Makata, Maka maalinkii la furtay ayuu nebigu yidhi: laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, fatxu Maka, Maka furashadeeda kadib hijro la hijroodo oo Maka laga hijroodo oo Madiine loo hijroodo ay ma jirto. Ilan kolkii hore Maka laga soo hijroonayay oo mushrikiin baa haysatay, soo maa? Maanta wixii ka dambeeya in Maka laga hijroodo oo Madiine loo hijroodo way dhammaatay, lianna magaalo muslimiin bay noqotay oo muslimiintii baa gacanta ku haysa. Amaa hijrada dee meelo kale laga hijroonayo, ayada taas iyadu way soconaysaa. Ayib, walaakin hase ahaatee jihaadun, jihaad baa ahaaday, wa niyatun iyo niyo. Jihaadku isagu wuu soconaya, ma istaagayo. In jihaad la niyeysan yahayna iyadana ma istaagayso, mar kasta iyada waa la rabaa. Wa ida stunfirtum, bixitaan markii la idinka dalbo jihaad loo baxo, fanfiruu, bax, taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hijro Maka laga hijroodaa ma jiro, laakiin jihaadku isagu qaa'im weeye, waa taagan yahay. Yani si aan loo malaynin Maka mar haddii la furtay inuu jihaadba dhammaaday, mee jihaad ma dhammaanin, kaasi wuu jiri. In jihaad niyada lagu hayaana wuu jiri. Ee bixitaan markii la idinka dalbo oo madaxweynaha muslimiintu yidhaha jihaad ha loo baxo, ha la soo baxo, ha la yeelo. Jihaadku asal ahaan waa fardu kifaayo wey. Fardu kifaayo dad ku filan hadday isu taagaan, dadkii kale dembi uu ka dhacayaa. Laakiin xilliya waxaa jirta uu fardu cayn noqonayo, qof kasta laga rabo. Waxaa ka mid ah haddii muslimiintii lasoo weeraro oo maaragtay cadow ka xoog badan uu yimaado magaalada inuu qabsado oo kale, waddanka inuu qabsado hadday timaado, qof kasta waxaa laga rabaa marka inuu dagaalamo, hubka qaato. Hadduu madaxweynuhu dagaal guud uu ku dhawaaqana oo qof kasta ha soo baxay yidhaahdo, ayadana waxay noqonaysaa fardu cayn bay noqonaysaa. Marka waa tan waida stunfirtum fanfiru. Wa qaala wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam yowma fatxi Maka, maalinkii Maka la furtay baa wuxuu yidhi: ina haada albalada, beledkan waa Make, xaramahu Llahu, Ilaahay baa xaram ka dhigay, yowma khalaqa asamaawaati, yowma khalaqa Allaahu, maalinkuu Ilaahay abuuray, assamaawaati, samooyinka, iyo waalardi, dhulka, maalinkaasuu Ilaahay xaram ka dhigay oo uu xurmeeyey. Fa huwa xaraamun, waa xaaraam weeye in lagu xadgudbo, bixurmati illaahi, xurmayntii Ilaahay ayuu xaaraam ku yahay in lagu xadgudbo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamadana saas u ahaan doonaa. Wa inahu shanigu wuxuu yahay lam yaxila alqitaalu, dagaal ma banaanaanin, fiihi, xaramkaa lagu dhex dagaalamo, ama fiihi, beledkaa lagu dhex dagaalamo, liaxadin, qof uma banaanaanin, qablii, aniga iga horreysay, cid aniga iga horreysay looma banaynin. Walam yaxila, mana xalaaloobin, lii aniga ilaa saacatan, muddo un mooyane oo min nahaarin, maalin ah. Aniga laftaydu maalin un wakti kamida la ii baneeyey oo Ilaahay ii fasaxay. Fa huwa beledkaasi xaraamun, xaraam weeye in lagu xadgudbo, bixurmati illaahi, xurmayntii uu Ilaahay xurmeeyey buuna xaaraam ku yahay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaha sidaasu ahaanaya. Laa yucdadu, lama gooyo, shawkuhu, geedkiisa lama gooyo. Shawku waa geedaha qodaxda le, yani geedaha noocaas oo kalea lama gooyo, ama qodaxa lahaada miyuuna lahaan, geedihiisa lama gooyo. Walaa yunafaru, lamana caydhiyo, sayduhu, ugaadhiisa lama caydhiyo. Lama eriyado, lama caydhiyo, lagama argagixiyo. Yani xayawaanka ku dhex nool ee la ugaadhsado, ama shimbir ha ahaado ama xayawaanka kaleba ha ahaadee, lama eryi karo, lama caydhin karo, lagama nixin karo. Haddii la yidhi lagamaba nixin karaba, lamaba caydhin karaba, lama eryi kara haddii la yidhi, in la dilaana min baabi awlaa, way kasii fogta. Marka waa aamin wey. Walaa yultaqatu, lama qaato, luqatatuhu, baadidiisana lama qaado, Ilaa man carafaha, qof yaboohinaya mooye, qof yaboohinaya. Baadida kale ee meelaha kala jiro, qofku waxaa u bannaan intuu qaado inuu yaboohiyo, ha muddo yaboohiyo. Muddo markuu yaboohiyo inuu marka shayga isaga isagu iska isticmaalo, isagu iska isticmaalo. Muddo uun wakti ka mid a hadduu qofkii lahaa yimaadana inuu u gudo, taasaa bannaan. Laakiin markay noqoto Maka, markay noqoto wixii inaad dhulka ka qaado lama ogolo inaad niyeysan tahay mooye. Weligaa inaad yaboohiso, weligaa ma mulki kartid, gacantaada maaragtay mulkigaaga ma gali karo. Waa inaad weligaa la taagnaataa. Ruuxaasaan helay, war 50 sano ka hor baan waxaa helay, yaa iskale hayda, waa inaad hayso. Ha si marka hawlahaasba dhibkaaba aadan u galinba, faraha ka qaad ilaa qofkii lahaa u yimaado. Wakaasa. Walaa yukhtala, lama guro, khalaahu, cawskiisana lama guro, cawskiisana isagana lama goyn karo. Faqaala Alcabbaasu, Cabaas baa yidhi, oo nabiga adeerkii ahaa, Cabdullahi bnu Cabaas aabihii weeye, Cabaas bnu Cabdilmutalib: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaahdo mooye, yani geedkaa nooga soo reeba wey. Fa inahu geedkaasi liqaynihim, tumaaladooda u ahaaday, tumaalada yani biraha tuma ee mindiyaha iyo tuma weelasha, kuwaasaa isticmaalo, wa buyuutihim, iyo guryahooda u ahaaday. Oo waa geedkan, waa nooc cawsa weeye. Culimadeena Soomaaliyeed waxay dhihi jireen dhurbo. Dhurbo waa nooc cawska ahoo laga samayn jiray hararadii, hararadan dee aqalada laga samaysto baa laga sameeyaa. Laba caws baa u badan oo dhurbo iyo lehelow baa loo badnaan jiray. Marka dhur bay culimadu ku fasiri jireen. Ayib, marka wuxuu yidhi Cabaas, tumaalada isticmaala oo dabka lagu shitaa, ilan gaaskan iyo waxyaabahan hadda dabka lagu ololiyaay ma jirin, waa caws ahaanoo markii saa loo dhexgeliyo dabkaa qabsan og bug buu dhahayaa, kadib baa xaabadii iyo la isku raacinayaa. Guryahana iyadana waa lagu dhistaayo, guryaha iyagana ayaa lagu dhisan jiray. Markaa suralow lagama maarmayo oo dadkii dabka shidanaya ee biraha tumayana kama maarmayaan, dadkii aqalaa dhisanayana kama maarmayaan, geedkaa ka soo reeb. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ila alidkhira, idkhirka mooye, uu ka soo reebay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa laga garanayaa geedaha kale oo dhan lama goyn karo. Markaan sheegnay kaa la isku khilaafsan yahay sheegnay mooye, oo iyada uu khilaaf ka taagan yahay, geedka uu qofku beertay isagu ma goyn karaa mise ma goyn karo, khilaaf baa ka jira. Ayib, can Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: amaranii nabiyu, nabiga ay amray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi meesha idinkuma yeelaan maayo soo ma xadiid soo baa soo socdo ku yeela, ani xaggan isoo hormariyo, waan ka boodaynaa. Baabu maa yajuusu qatluhu, waxa dilkiisa uu bannaan yahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa maadaama oo laga soo hadlay Maka inay tahay xaram, ugaadheeda aan la taaban karin, geedaheeda aan la goyn karin, wax xadguduba aan lagu samayn karin, ayaa meeshan wuxuu ku sheegayaa xayawaan laga soo reebay oo iyaga lagu dili karo xaramka, meel kasta lagu dili karo. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: khamsun, shan oo min adawaabi, dhul socodka ka mid a, kulluhunna dhammaantood fawaasiqu, fawaasiq weeye, faasiqiin. Yuqtalna, waa la dilayaa, fi lxarami, xaramka waa lagu dilayaa. Alguraabu, bahalkan tukaha la yidhaahdo, waalxida'atu, bahashan dafada la yidhaahdo ama balqayo, balqayana waa loo yaqaana, dafana waa loo yaqaana. Magac kale yaa sheegay? Ya maxaa dhahda? Almuhim wakaasa. Waalcaqrabu, iyo bahalkan la yidhaahdo dabaqalooca ama hangaralaha, waalfa'ratu, iyo jiirka, iyo walkalbu, ayga, alcaquuru ee dadcunka ah, dadcunka ah. Fawaasiq weeye intaasiba, dhib mooyeen dheef ma leh. Tukuhu waa bahal iska dhib badan oo dadka beeraleydan aad ba u yaqaanaan, aad ba u yaqaanaan. Haa, beertii eber buu ka dhigay. Shimbiraha kale iyo way fogaanayaan, isagoo fogaan maayo, intuu qaaqaaqa yidhaahdo uu bawdka fuulo unbuu haddana kolkaaba soo noqon. Dhib badan wey, xataa lama dili karo. Saabaad u fiirsan wuu sii duulaya, sii duulaya. Xidaa'atuna waa bahashaasoo iyadana way dhib badan tahayoo dadka iyadana dhib bay u geysataa oo hilibkay daftaa. Hilibka markay dafaysa, marka carruurta aada u yaqaana baadiya oo kale, hilibkii adoo haystayba adiga dhanba macalfarihii ku goosanaya, macalfarihii bay ku goosanaya, dhib badan tahay. Caqrabkana de waa hangaralaha, waad garanaysaan dhibkiisa.
Jiirkana isagana laydinka sheekayn maayo, guri kasta waa lagu kadeedan yahay. Alkalbulcaquurna waa eyga dadcunkaa weeye. Fuqahadu marka waxaa la raaciyaa xayawaan kasta oo dilaa ah, xayawaan kasta oo dilaa ah baa halka ay raaciyaan. Walimuslimin, muslim waxaa u ahaaday, yuqtalu waa la dilayaa, khamsu fawaasiqa, shan faasiqiina la dilayaa, fi lxilli, dhulka xalaasha ah, iyo walxarami, xaramka. Xilliga waa dhulka aan xaramka ahayn, meel kasta iyaga waa lagu dilayaa. Baabu dukhuuli Makata, Maka galitaankeedii ayuu baab yahay, iyo wagayrihi dukhuulu, yani Maka galitaankeedana uu ka hadlayaa, qaybo kale oo Maka galitaankeeda ahayna iyadana uu kusoo qaadanaya, hayri saasuu ka wadaa. Can Anas bn Malik radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, dakhala Makata, Maka ayuu galay, caama alfatxi, sanadkii Maka uu furtay. Wa calaa ra'sihi, walxaal calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisana, almiqfaru ay tahay koofiyad bireed, koofiyadan birta ahee ciidamada rabshadaha ka hortaga ay xidhaan, miqfarku taa weeye. Falamaa nasacahu, markii uu siibay buu, jaa'ahu rajulu, nini u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi, Ibnu Khatal, Ibnu Khatal ninkii la dhihi jiray, mutacalliqun, wuxuu qabsaday uu haystaa, biastaari lkacbati, Kacbada daaheedii ama asturkeediibuu haystaa. Sidaasuu nabigu usoo sheegay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uqtuluuhu, dila. Maka markii la furtay, xoog baa lagu furtay, sida xooga badan, maadaama oo dagaal xoog badan la isu diyaarinayay, mushrikiin oo aada u dhib badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam si kastaba isugu dayay inay dilaanna ay meesha joogaan, nebigu koofiyad bireed buu soo xidhay. Koofiyad bireeda marka seefaha iyo warmaha iyo waxaasaa marka laga gashadaa. Koofiyad bireed buu soo xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii markuu dhammaaday ayuu koofiyaddii iska siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray marka dad iyaga si gaara uu nebigu yiri kuwaa meeshii lagu arkay hala dilo. Waxaa ka mid ahaa ninkan Ibnu Khatal la yidhaahdo. Ibnu Khatalkanow wuxuu ahaa nin soo islaamay, Maka uu ka hijrooday, Madiinuu tegey, wuu islaamay. Kadib baa wuxuu sameeyey dembiye dhowr isku darsaday. Nin muslimiintii ka mid ayuu dilay, haddana wuu ridoobay, mushriknimadiisibu dib u soo noqday, waa murtad marka, xagna waa qaatil. Waxaa intaa u dheer, wuxuu diyaarsaday dumar fanaaniin ah oo heesa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeya. Waxay u heesayaanba oo ay u abaabulan yihiin oo u diyaarsadayba waa inay nabiga aflagaadeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Dadkii marka nebigu uu yidhi meeshii lagu arkaba hala dilu ka mid ahaa. Markuu nebigu koofiyaddii iska dhigay, dagaalkii uu dhammaaday, yaa ninkanoo dee wuxuu geystay buu garanayaae, Kacbadana dee karaamo aad iyo aad u badan bay u hayeen xataa jaahiligi, oo qofkii dembiye soo galay hadduu mar uu qabsado daaha Kacbada, hadduu qabsado waa la badbaadin jiray, Kacbada xurmada ay leedahay darteed. Taasuu fahansanaa, dembiguu galay iyo kharibku ka shaqeeyana wuu garanaye, Kacbada daaheyguu marka ku dhegay, halkaasuu gargariiraya oo ku dhegan yahay. Markaasaa nebiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, la yidhi ninkii Ibnu Khatal ahaa wuxuu haystaa Kacbada daaheedii buu haystaa, nebigu hala dilu yiri. Bartii baa lagu dilay oo bayna alxijri walmaqaam, maqaamu Ibraahim iyo Xijr Ismaaciil dhexdooda lagu dilay. Marka waa kaasa halkaas. Marka waxay ku tusinaysaa qofka sidaas oo kale ah inaan maarata una badbaadinaynin, inuuna badbaadinayn. Waxaa kaloo marka xadiidkan meeshan loo keenay, qofka Maka galaya ee xaj iyo cumro aan niyeysnayn inuu dee gali kara isagoo aan muxrim ahayn, yacnaa muxrim la-aan in lagu gali karo, isagoo qofka aan soo xarmanin oo xaj iyo cumro midna aan soo xarmanin inuu Maka gali karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam koofiyad bereed buu qabaa. Qofka markuu muxrim yahayna looma ogolayn, soo maaha, inuu madaxa dado. Taasaa marka ayaa loo keenay. Can Anas bn Malik radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, dakhala Makata, Maka ayuu galay, caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, yacni yowm alfatxi wey. Wa calaa ra'sihi almiqfaru, isagoo madaxiisa koofiyad bireed ay saaran tahay. Falamaa nazacahu, markii uu siiyey buu, jaa'ahu rajulun, nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi, Ibnu Khatal, Ibnu Khatal ninkii la dhihi jiray, mutacalliqun, wuxuu qabsaday uu haystaa, biastaari lkacbati, Kacbada asturkeeda. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iqtuluuhu, dila. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, dakhala Makata, Maka ayuu galay, min kadaa-in, meesha kadaa la yidhahda ayuu ka galay oo kaafka la kordhigo.
Min athaniyati alculyaa, min athaniyati jeertii buu ka galay, alculyaa ee sarraysay, allatii taasoo bibatxaa'a, meesha Batxa la yidhaahda ahayd, Batxaau Maka baa la yidhahdaa. Wa kharaja, wuu baxay maalinkuu baxayeyna, min athaniyati assuflaa, jiirtii hoose ayuu ka baxay oo Kudaaba iyadana la dhahaa, kaafka la gudo. Halkan wuxuu ka hadlayaa sanadkii uu nebigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa hore wuxuu ka hadlayay maalinkii Maka la furtay, kanna wuxuu ka hadlayaa sanadkii uu xajinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka soo galay horta magaalada korkeeda, meel Diituwa la yidhaahdo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaa bariyey magaalada Maka korkeeda. Xilli marka aroornimo ah ayuu soo galay isagoo muxrim oo xaj xarman. Ayib, marka wuxuu ka soo galay meel la yidhaahdo Kada la yidhaahdo ama Thaniyat Alculya la yidhaahdo. Wuxuu haddana kasii baxay maalinkii uu baxayay oo Madiine usii baxayay Thaniyat Sufla, Kudaana la yidhaahdo oo kaafka la godo ayuu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam dakhala, wuu galay, Makata, Maka ayuu galay, min Kadaa'in, meesha Kada la yidhaha ayuu ka soo galay, oo min athaniyati alculyaa, jeertii sarraysay ah, allatii taasoo bilbatxaa, meesha Batxaa la yidhahdo ku taalay. Wa kharaja, wuu baxay, min athaniyati suflaa ayuu ka baxay. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: dakhala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa galay, sala allahu calayh wasalam, albeyta, Kacbada ayuu galay, wa Usaamat bnu Zaydna wuu la galay, wa Bilaal wa Cuthmaan ibnu Talxata. Saddexdaa nin baa nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Xilliga laga hadlayaana waa Maka furashadeedii. Fa aqlaquu, waxay xidheen, calayhim dushooda, albaaba, albaabkii Kacbada bay soo xidheen. Falamaa fataxuu, markii albaabkii ay fureen, kuntu waxaan haddaan Cabdulaahi bni Cumar ahay, awala man walaja, qofkii uu horreeye galay baan ahaa. Falaqiitu Bilaalan, Bilaal baan la kulmay. Fasa'altuhu, markaasaa waxaan weydiiyey: hal sallaa, miyuu tukaday, fiihi dhexdiisa, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, Kacbada miyuu ku dhex tukaday? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: nacamhaa, bayna alcamuudayni, labada tiir ee alyamaaniyeyni, xagga Yaman xiga, tiirar baa ku dhex yaalla. Hadda waad arkaysaan Kacbada gudaheeda, YouTube-ka haddaad ku qortaan waad arkaysaan gudaheeda su egyahay, tiirasheeda iyo waxaas, iyo xataa meeshuu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam waad arkaysaan iyadoo la sharxayo. Ayib, halkaa ka fiiriya. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maalinkii Maka la furtay ee mushrikiintii laga nadiifiyey, asnaam fara badan oo Kacbada gudaheeda iyo hareeraheedaba yaalyaalayna uu nebigu ka nadiifiyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa wuxuu galay Kacbadii baa loo furay, gudaheedii buu galay. Kacbadii buu galay. Marka waxaa marka la socday laba adeegihiisa iyo nin furihii Kacbada hayay, Usaama ibnu Zayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisii ah, iyo Bilaal oo nabiga mu'adinkiisii ah calayhi salaatu wasalaam, iyo Cuthmaan ibnu Talxa oo Kacbada ninkii furaheedii hayay ahaa. Saddexdaa nin baa la galay. Albaabkii bay marka hoosta ka soo xidheen si aynan dadku aynan ilan waa qol yar weeye, si aynan dadku aynan usoo wada galin oo anaguna nabigaan ka dabagalaynaa si aynan u dhihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad buu ku dhex tukaday, kadibna waa lasoo baxay. Cabdullaahi bni Cumar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mutaabacadiisa aada ugu dadaali jiray, oo meeshuu fadhiistaba, xataa hadduu meelkaadi u fadhiista inuu halkaa u fadhiisto isaguna ayuu ku dadaali jiray, aad buu mutaabacada ugu ficlaa. Yaa Bilaal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: nebigu miyuu ku dhex tukaday Kacbada? Markaasaa wuxuu yidhi: haao, labada tiir ee dhinaca Yaman xiga ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhexdooda ku tukaday. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa in dee Kacbadii gudaheedii lagu tukan karo. Kacbada gudaheeda haddii aad ku tukatana dhinacaad rabtaad u jeesan kartaa, ilaa qibladii loo jeesanayay waaba dhex joogtaa sooma, iyadii baabad gudaha ugu jirtaa. Marka dhinacaad rabto u jeeso, ha dhinacaad rabto ayaad u jeesanaysaa. Albaabka uun baa laga soo reebayaa dhinaca tabada oo koreysa, haddaynan albaabka qaybtan hoose ayna ku oolin, albaabkiina uu furan yahay, dee marka uma jeesan karto oo Kacbadii qayb kamidii dee kaama horeyso. Laakiin hadday waxoogaa catabadii ay xagga hoose soo dhisan tahay oo in sutro le albaabkiina uu furan yahay, xaggeeda waa u jeesan kartaa. Taas weeye. Marka can Cabdillahi bni Cumara radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: dakhala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa soo galay, sala allahu calayh wasalam, albeyta, Kacbada ayuu soo galay, wa Usaamata bnu Zaydin wa Bilaal wa Cuthmaan bnu Talxatan way la galeen. Fa aqlaquu calayhim albaaba, albaabkii ayay isku xidheen. Falamaa fataxuu, markay albaabkii fureen, kuntu waxaan ahaa Cabdullaahi haddaan ahay awala man walaja, dadkii u horreeye galay baan ahaa. Falaqiitu Bilaala, Bilaal baan la kulmay.
Fasa'altu, waxaan weydiiyey, hal sallaa, miyuu tukaday, fiihi dhexdiisa, rasuulullaahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: nacamha, bayna alcamuudayni alyamaaniyeyn, labada tiir ee yamaaniga ah dhexdooda ayuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda madaxda iyaa loo furaa, madaxda siyaasiyiinta baa loo furaa. Meel la iska wada gali kara ma aha, albaabkeeda wuu koreeya, inaa salaan uun la saaro mooye la iskama gali karo. Markaad hoos taagan tahay oo kale gacantaadu mabadgaadhsiin. Ayib, waa iska daaqad oo kale, daaqada guryaha qaabkaas oo kale wey. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhu annahu Cabdullaahi bni Cumar jaaa wuu yimid, cafwan, Cumar baan ka wadaa, can Cumara radia allahu canhu annahu Cumar jaaa wuu yimid ila alxajari alaswadi, xajarulaswadka ayuu yimid. Faqabalahu, wuu dhunkaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innii anugu, dhagaxii bula hadlaya, la aclamu, waxaan ogahay, annaka adigu xajarun, dhagax inaad tahay baan ogahay, laa taduru, aadan waxna dhibaynin, walaa tanfacu, waxna anfacaynin. Walowlaa annii, haddaanan anugu, ra'aytu nabiya, nabiga aanan arkin, sala allahu calayhi wasalam, oo yuqabiluka, ku dhunkanaya, maa qabaltuka, aniguna kuma dhunkadeen. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa Kacbada yimid, xajarul aswadkiibuu dhunkaday. Xajarul aswadku, Kacbadu afar tiir bay leedahay. Dadka qaarkiiba waxay u fahamsan yihiin Kacbadan weyn ee madow inay xajarul aswadkii tahay. Waxay ka kooban tahay, xaramku wuxuu ka kooban yahay masaajidkii oo weyn, dushan kore ee intan hadda la dawaafana dushu wayba bannaan tahay, xagga samaday u bannaan tahay oo roobka iyo cadceedduba toos bay ugu soo dhacayaan. Gurigan madow aad aragteen waa guriga aad aragteen oo ka samaysan, dee guryuhu waxay ka samaysan yihiin maro madowna lagu dahaaro, oo waxaan aragtaan waa maro sanadkiiba mar laga bedelo wey. Afar marka qoomaal bay leedahay, sida hadda afartan tiir ee masaajidka dhexda ugu yaalla qiyaastii waa inahaas oo kale, inay waxoogaa ka weyn tahayna waa laga yaabaa. Korna ilaa adigu guri laba dabaqa G+1 ah qiyaastii meelahaasay korna la eg tahay. Ayib, insha allahu tacaala ciddii aragteen way aragtay, cidda kalena way tegi doontaa insha allahu. Marka afarteeda qoomaal mid kamida ayuu xajarul aswadkii ku jiraa, waa meeshan dee la dhunkadeed aragteen wey. Xajarul aswadku marka waa dhagaxa halkaasuu ku jiraa. Cumar bin Khataab radia allahu canhu marka halkiibu dhunkaday kadib baa wuxuu yidhi: waxaan ogahay inaad dhagax tahay oo adigu dhibaato aadan soo jiidi karin, oo haddaan dhunkasho kaa daayana i dhibi maysa, haddii aan ku dhunkadana wax manaafacaad ahoo adigu aad ii keeni kartahay ma jirto. Ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan arkay isaga oo ku dhunkanaya, aniguna saasaan ku dhunkanaya. Marka waxaad meesha ka garanaysaa dhagaxan yacno iyo takriimkiisu horta waa karaamo uu Ilaahay saaray subxaana wa tacaala, waana caabuditaan Ilaahay la caabudaya ee ma aha dhagaxa laftiisa in la caabudaya maaha, dhagaxa laftiisa in la caabudaya maaha. Can Cumara radia allahu tacaala canhu anahu Cumar jaaa wuu yimid ila alxajari alaswadi, dhagaxii madoobaabuu u yimid, faqabalahu, wuu dhunkaday, wa qaala, wuxuuna yidhi: inii anigu la aclamu, waxaan ogahay, annaka xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru, aadan wax dhibi karin, walaa tanfacu, waxna anfici karin, walowlaa annii, haddaana anigu ra'aytu nabiya, nabiga arkin, sala allahu calayhi wasalam, oo yuqabiluka, ku dhunkanaya, maa qabaltuka, aniguna kuma dhunkadeen. Can Cabdullaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: lamaa qadima, markii uu soo galay, rasuulullahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisii, Makata, Maka ay soo galeen, faqaala almushrikuuna, mushrikiintiina ay dhaheen: inahu shanigu wuxuu yahay yaqdumu, waxaa soo gali doona, calaykum, dushiina, qowmun, dad oo wahanathum, ay tabar yaraysay, xumaa Yathriba, Yathrib meesha la yidhahdo xumadeedii iyo qandhadeedii ay tabar yaraysay ayaa idiin soo gali doonee ogaada oo aynu ku maasanay kaalayow. Fa amarahum nabiyu, nabigaa amray, sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii an yarmaluu, inay rucleeyaan, al ashwaata, wareegyadii, athalaathati, ee saddexda ahaa, wa an yamshuu, inay socdaan, maa bayna aruknayni, labada rukni dhexdoodana inay aayar iska socdaan. Walam yamnachum, uma diidin, an yarmaluu, walam yamnachum, nebigu muuna u diidin, an yarmaluu, inay wada ordaan, al ashwaata, wareegyada, kullaha, dhammaanteed, ila alibqaa, dhimrin mooye, calayhim, dushooda uu dhimrinayo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa caamulxudaybiya, sanadkii lixaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ay cumradii soo aadeen. Waa kay mushrikiintu ay ka hor istaageen, way ka hor istaageen. Waa kii marka heshiiskana la galay.
Heshiiskii waxaa ka mid ahaa sanadkan iska noqda, sanadka soo socda cumro imaada, cumraysta, 3 maalmood jooga, naga laabta. Heshiiskaasuu nebigu sidaa ku galay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii markaa dambe oo sanadkii toddobaada ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii oo cumradii u socdaa yimid. Mushrikiinta oo niman aad u edeb daran ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaba inay ku jeesjeesaan oo ay diinta ku jeesjeesaan jeclaa ayaa waxay yidhahdeen maanta waxaa inoo imanaya qolyihii Madiine ka yimid oo kaneecadii Yathrib. Yathrib waa Madiine weeye, magacyadeedii xilligii jaahiliga magacyadeedii bay ka mid tahay. Xumadeediibaa intay tabar yaraysay bay sakaraad yihiin oo liicliicayaan oo maba dawaafi karaan, maba dawaafi karaan. Marka kaalaya aynu daawanay wey. Nabiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxyi baa gaadhay. Kadib uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu u sheegay, wuxuu yidhi sidaasaa jirte waxaad yeeshaan wareega Kacbada 7 jeer baa lagu wareegaa soo maha, saddexda wareega ee u horeeya orodkuba ku dawaafa, orodba ku dawaafa. Waxaa kaloo iyadan intaa jeer intaa dheer itibaac bahalkan la yidhaahdo jiba tuurashada go'i intii kilkilada xaggan hoosta laga soo mariyo oo go'i oo de yar buuran halkan kilkilada hoosteedaa galo oo jindkana saa loo yar laabto, waa xagga dibadda Kacbadu ileen dhinac baad xaggana jiraysaa soo ma, dhinacii kale banaanka jiraya. Marka waxoogaa waxaa weynaanaysa jintii baa weynaan, ha jintiinina yar duubta wey, orodna isa sii daayo oo saddexda wareega hore orod ku mara. Labada rukni ee maaragtay yamaaniyeynka ah markaad xaggaa jirta, iyagu dhinaca kale jireen, dhinacaa markaad kasoo wareegeysaan idinma arkee inta aayar iska socda. Nebigu aad buu u naxariis badnaayo, wuu u naxariisanayay saxaabada. Haddii la yidhaahdo wareega dhanba sidaa ku dhammeeya, nebigu naxariis darteed marka wuxuu yidhi dhinacaa markaad mar idinma arkaan aayar iska socda, markaad halkaa soo gaadhaan haddana isa soo daaya. Intii bay sameeyeen. Nimankii waxay yidhahan aga war waxaan sheegayna waxba maanta kama jireen, nimankan xoogga badan ee qooqan ee saa u ordaya ya ee Kacbadii aayar la isaga dhawaafayaba aan dhawaafaynin xooggooda uu biday inay iskaba boodaan, waa maxay waxaad noo sheegayseen? Ha hawshu nabigu saasuu rabaa calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlanna sidii baa dhacday. War nimanka maxaad ulahaydeen u dacaydaynaysaa? Yatrib xumadeedii baa qabsatay oo way tabar yaryihiin, way socon laayihiin, soo nimankan nayida ku ordaya ma. Marka taa weeye cumradana cumratulqadaa baa la yidhaha, cumratulqadaa. Can Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi lamaa qadima rasuulullahi, rasuulka ilaahi markuu soo galay sala allahu calayhi wasalam, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisii Makata, Maka ay soo galeen, faqaala almushrikuuna, mushrikiintii ay yidhaahdeen inahu shanigu wuxuu yahay yaqdumu calaykum, waxaa idiin soo geli doona qowmun dad oo wahanathum ay tabar daraysay xuma Yathriba, Yathrib xumadeedii. Oo magaalada Madiina waagii hore intuuna nebigu calayhi salaatu wasalaam tegin aad bay u xumad badnayd, way kaneeco badnayd, kaneeco weliba sun badan bay lahayd. Ruuxii marka laba habeen joogaa wuu soo dhici, saasay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tegey muhaajiriintii way ku xanuunsadeen, aad bay ugu xanuunsadeen oo way daltabyoodeen oo way rafaadeen. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baryey in xumadan laga qaado, waana laga qaaday oo magaalo caafimaad ay noqotay. Iyagu laakiin hawshaa lama haystaan. Fa amarahum nabiyu, nabiga amray sala allahu calayhi wasalam an yarmaluu, inay rucleeyaan. Marka orod aada ma ahee, waxoogaa yar rucleyn weeyaan oo tallaabadii uun laga dadejinayo. Al ashwaata, wareegyadii athalaathati ee saddexda ahaa, wa an yamshuu, inay iskaba socdaan oo aayar iska socdaan maa bayna aruknayni, labadii rukni intii u dhexaysay. Walam yamnachum, ma uunan u diidin an yarmaluu lashwaata, wareegyada inay wada ordaan kullaha dhammaanteed, ila alibqaa, dhimrin mooye, calayhim dushooda u dhimrinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, ra'aytu rasuulallaahi, rasuulka ilaahay baan arkay sala allahu calayhi wasalam, xiina yaqdumu Makata, Maka markii uu soo galayo, markuu soo galay, ida stalama, markii uu salaamo alrukna alaswada, rukniga madow, xajar aswadkii weeye, awala maa yatuufu, marka u horeysa uu dawaafayo, yakhubu kii rucleeye ayuu ahaa halaathata ashwaatin, saddex wareeg, saddex wareeg oo toddobadii wareeg saddex ka mid oo saddexda hore ah. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xajkii waxa hadda laga hadlayaa, yani xadiidan mar xajkii baa laga hadlay, mar Maka furashadeedii baa laga hadlay, mar cumradii cumratulqadaa'id baa laga hadlayaa. Sidaa marka ula soco nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markii uu sidaa usoo gala dawaafkiisa ugu horeeya, saddexda dawaaf ee ugu horreeya, waa toddoba la dawaafa soo ma, saddexda ugu horreeya nebigu uu ordi jiray.
Xadiidkaa hore waxaynu kusoo marnay saddexdaa waa la ordayaa, laakiin ruknaynka markii la marayo aayar baa la socon, soo ma ahayn? Hawshaas iyada waa la bedelay oo saddexda wareeg waa la israacin, min alxajar ila alxajar. Xajar aswadka orodka laga bilaabay isagaana lagu imanaya, isagaana lagu imanaya. Marka saddexdaa hore nabigu ordi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka quduumkan u horeeya ee lasoo galaya waa tawaafulquduumkii wey. Tawaaful kacbada markii u horeysa ee la yimaado, haddaad xaj u socoto tawaafulquduum baa laga bilaabaa. Haddaad cumro u socotana tawaafkeedii rukniga ahaabaa ugu soo horeeya. Haddii Ilahay yadaa mar baynu samayn doonaa sida loo cumraysto, cumradii oo dhammaystiran baynu sheegi doonaa sida aynu soo tilmaami jirnay markaynu fiqiga akrinayno. Xajkana iyadana waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala sida loo xajiyo oo dhammaystiran. Ayib, haddii Ilaah yidhahdo. Marka nebigu tawaafkiisa ugu horeeya orodkaasuu samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa tawaafka uun ugu horeeya wey. Amaa tawaafyada dambe, maalan tawaafulquduumka haddaad la timaado orodkaas, tawaafyada dambe iyaga la imaan maysid oo aayar baad iska soconaysa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, xiina yaqdumu Makata, Maka markii uu soo galay, ida stalama, markii uu salaamo, alrukna alaswada, xajru asadkii baa laga wadaay oo marka u horeysa isagaa la salaamaya, tawaafkiina isagaa laga bilaabaya. Awala maa yatuufu, marka u horeysa uu tawaafayo, yakhubu, wuu ruclayn jiray, halaathata ashwaatin, saddex wareeg ee hore. Can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yihi: taafa nabiyu, nabigaa tawaafay, sala allahu calayhi wasalam, fii xajati lwadaac, xajat lwadaac buu tawaafay, calaa baciiri, neef geela ayuu saarnaa oo ku tawaafay. Yastalimu, wuu salaamayay, alrukna, rukniga xajru aswadkii weeye, bimixjanin, bakoorad buu ku salaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almixjanu casan ul weeyaa, maxniyatu ra'si, madaxeedu soo qallooco. Halkan wuxuu ka hadlayaa xajkiisii xajatulwadaac. Waxaa sanadkaa soo xajiyey muslimiin aada u fara badan, kuwo nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam oo Madiine iyo intii ka sokaysayba kasoo raacay. Waxaa kaloo soo xajiyey muslimiin fara badan oo jahooyinka ka yimid. Ha ila muslimiintii way faaftay. Dad fara badaanoo marka waxaa jiray ay dacwadii gaadhay oo islaamay, laakiin weli aan nebiga la kulmin oon arkin calayhi salaatu wasalaam, fursad u helin. Dadkii marka fursad bay u noqotay inay sanadka xajiyaan oy nabiga la xajiyaan calayhi salaatu wasalaam, suubanahana ay soo arkoon, sidaa saxaaba ku noqdaan. Maadaama marka dadku aada u badnaayeen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu dadkii dee xajkii baraya, ila waaba xajkii u horreeyey ee halkaa xaj buu nebigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: khuduu canii manaasikakum, acmaasha xajka iga qaata oo fiirsada weeyaan, saan u xajinayo fiirsada. De maadaama marka dadkii fara badan yihiin, hadduu dadka iska dhex lugayn lahaa, dee dadkii dad fara badan arki maayaan. In la isbuurbuurto oo ruux kastaba nebigaan fiirsan hadduu yidhahdo waa la isbuuran, dad badanna maba arki karaan. Si ay marka dadku u wada fiirsadaan ayuu nebigu neef geela fuulay calayhi salaatu wasalaam. Neefka geel halkaasa marka laga fiirsanayo wuxuu samaynayo oo dhanba. Dawaafkii marka uu yimid uu dawaafayay ayaa wuxuu fuushanaa neef geela ayuu fuushanaa. Dee neef geela markii la fuushan yahayna, kacbadii xajru asadkii meel hoosuu ku yaalaa, oo markaad adigu dhulka taagan tahay ayuu waxoogaa weliba yar foorara kugu yahayba. Neef geela haddii la fuushan yahay marka dee lama gaari karo oo gacanna lama gaari karo. Bakoorad buu nebigu taabsiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kaas ah. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yihi: taafa nabiyu, nabigaa tawaafay, sala allahu calayh wasalam, fii xajati lwadaac, xajat lwadaaci, calaa baciiri, neef geele ayuu nebigu ku dul tawaafay sala allahu calayh wasalam. Yastalimu rukna, ruknigii ayuu salaamay, bimixjanin, bakoorad buu ku salaamay. Almixjanu waa fasir wey xadiidka midna, casan ul weeyo, maxniyatu ra'si, madaxeedu uu soo qallooco. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: lam ara nabiya, nabiga ma arkin, sala allahu calayhi wasalam, yastalimu, isagoo salaamayo, min albeyti, kacbada, ila aruknayni, labadii rukni mooye, alyamaaniyeyni, ee xagga Yaman xigay. Kacbadu saan sheegnay afar qoomaal bay leedahay, soo ma? Laba yamaaniyeyn baa la yidhaha, labana shaamiyeyn baa la yidhaha. Xagga Shaam bay xigaan, yamaaniyeynna xagga Yaman bay xigaan. Macnaheedu waa saas, xaggeenay soo xigaan. Labadan marka yamaaniyeynka ah fadli bay iyagu gaar u leeyihiin. Fadligaas waxaa weeye, midna wuu ka dhex fadlina wuu ka dhexeeyaa labadooda, midna mid baa gaar u leh. Midka ka dhexeeya waxaa weeye kacbada Nabiyullaahi Ibraahim baa dhisay, saad garanaysaa. Labadan tiir waxay marka ku taagan yihiin aasaaskii Nabiyullaahi Ibraahim bay ku taagan yihiin. Marka fadligaas wuu ka dhexeeyaa. Fadliga midna gooni buu yahayo, midka xajru aswadka ku jiro dee isaga xajru aswadkii baa ku jiro, gooni buu leeyahay. Labada kale laakiin fadligaa ma laho, haddee xajru aswadkiina kuma jiro, Qawaaciddii Nabiyullaahi Ibraahimna kuma taagna. Oo saad garanaysaan, markii ay mushrikiintu, kufaaru Quraysh, markay Kacbada ay dhisayeen, Kacbadii baa marka tabar yaraatay oo way biyaa galay. Kadib waxay isku waafaqeen inay dhisaan wax xalaala un, xoolo xalaala inay ku dhisaan bayna isku waafaqeen. Wixii marka ay soo ururiyeen wuxuu ku filaan waayey Kacbadii inuu dhiso oo ay markay dumiyeen qawaaciddii Nabiyullaahi Ibraahim inay toos ugu istaajiyaan. Markaase waxay sameeyeen, waxay yidhaheen: "Intan aynu hayno uun aynu dhisno, inta ay ka gaabatayna dayr gaaban aan sidaa ugu soo wareejino." Waa kii marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhihi jiray: "Haddaanan ka cabsan haynin yani Quraysh islaamnimada ay ku cusub tahay inay fidmowdo, haddaanan ka cabsanayn, Kacbada waxaan ku celin lahaa, waxaan gaarsiin lahaa maqaami Ibraahim, yani asaaskii Nabiyullahi Ibraahim. Laba albaabna waan u samayn lahaa, albaabkeeda oo korreeyeyna hoos baan keeni lahaa oo dhulkan la soo simi lahaa. Laakiin waxaan ka cabsaday inay Quraysh hawshaa ku fidmowdo dhaho Nebi Maxamed Kacbadii uu soo dhigtay." Aad bay u ixtiraami jireen. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa marka wuxuu sameeyey, xilligii uu haystay, Kacbadii wuu dumiyey, sidii uu Nebigu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dhigay. Xajaaj waa kii yimid ee Kacbadii dumiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wuxuu Cabdullahi ibnu Zubayr wasakheeyey, anagu yeeli mayno." Intuu dumiyey buu sidii iyada ahayd ee kufaaru Quraysh ay u dhiseen ayuu ku celiyey. Sidii bay marka ilaa hadda maantana tahay. Ayib, marka labadii shaamiyeenka ahaa iyagu de way ka soo sokeeyaan asaaskii Nabiyullaahi Ibraahim, way ka sokeeyaan. Saa darteed iyaga saasaan loo salaamayn iyaga, labada kalena sidaasa loo salaamayaa. Lam ara nabiya, nabiga ma arkin, sala Allahu calayhi wasalam, yastalimu, isagoo salaamaya, min albeyti, Kacbada, ila ruknayni, labadii rukni mooye, alyamaaniyeyni, ee yamaaniga ah ee xagga Yaman xigay. Baabu tamatuc. Billahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.